Taageerayaashan ayaa ka soo jeeda deegaanada Awbarkhadle, Qowlbuulo leh oo ka tirsan gobolka Maroodijeex, waxaanay cududoodii iyo codkoodiiba ku taageereen xisbulxaakimka talada Somaliland haye ee Kulmiye sidii mar labaad uu hoggaanka talada Jamhuuriyadda Somaliland uu u hanan lahaa. Madashan ayaa kulmisay hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, aqoon-yahan, madax dhaqameed, haween, dhallinyaro iyo taageerayaal cudoon. Waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyaro, haween iyo madax dhaqameed iyo siyaasiyiin ku hadlayay magaca taageerayaashan ku soo biiray xisbiga Kulmiye ayaa tilmaamay inay xisbiga Kulmiye ku xesheen siyaasadda hogaamineed ee waxqabadka ku dheehan yahay ee Kulmiye uu dalka ka hirgeliyey iyo ta uu ku hogaamin doono murashax Muuse Biixi Cabdi.
Naga guddooma xafladani ma aha mid iska timid oo waa midaanu ka tashanay. Halkii Maxamed idinka yidhi miyaa qaldanteen mise waa saxanteen? In badan baanu ka tashanay. Hudheelkan lagu tashaday, mid kale lagu tashaday, guryaha lagu tashaday, la isqabsaday, ama Facebook ha lagu qoro ama TV ha laga hadlo, lagama noqonayo xaajadaa. Maanta rag iyo dumar baanu isku raacnay.
Waxaanu nidhi hamuun gorayaannu leenahay, haddii hal la qala hambada ma sugno, hordhacaannu leenahay. Waa mid iga tusaalaa, waa mid iga tusaalaa guddoomiyaha Muuse Biixi. Sidaasaanu nahay, waadna aragtaa sharaftayada iyo sida halgamaya iyo sidan wejigaanu leenahay, waad la socotaa.
Waxaan leenahay Muuse Biixi afar midhuu helay, nasiibkiisa nin helayoo kale ma jiro. Mar wuxuu noqday nin reer Hargeysa, marna wuxuu noqday abtiyaashii dhab libaax bay baratay inay dhab maroodi saaraan, marna wuxuu noqday Siiraan yaa ku saboodhay oo u saxeexay, marna wuxuu noqday tolkii baa dhinac taagan. Miyuu Cira haybsan karaa? Ayaanu ku habsaamin baan le, ayaanu ku habsaamin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada Maxamed Muuse Abees, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteelko, Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere, siyaasi Cabdikariin Xiniif, guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex Maxamed Iid Dhimbiil, siyaasi Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, Axmed Xasan Carwo, siyaasi Maxamuud Raage, Marwe Samsam Maxamed Cige iyo Aamine Cilmi Fariid oo ka mid ah xisbiga Kulmiye ayaa goobtaa ka hadlay.
Beryahan waa yar yaabay Somalilandna, waxaan u malaynayaa ilaa Laasqoray ilaa iyo Saylac inay yaaban tahay. Waryaadee, war miyaa aragteen? Anugu qof qaldama waan arki jiray, dabeedna waxaan arki jiray mid ay ilmaadeer yihiin ama mid ay saaxiib yihiin oo yidhaha war niyo arrintaa waad ku yar qaldanayde, bal xaal baanu ka bixinaynaa, ama maxaan ku idhahdaa, war waxaas dee lama yidhaaho. War miyaad aragteen xusbi aan weligiiba isqabanayn madaxweynenimaneeda doonaya? Horta miyaa weligiin aragteen wasiir 5 sannadood, 5 sannadood madaxweynuhu ag fadhiyey wixiisii sheegtay? Miyaa aragteen taariikhda? Weligiin iyo allihiin miyaa aragteen nin intuu halkaa isa soo taago fagaare ummad dhan odhanaya anigaa waddooyinka sameeyey, oo anigaa cirka caseeyey, oo anigaa dhulka madoobeeyey, oo anigaa caana soo daayey, oo anigaa sanka caana ka keenay? Waa taariikh cusub. Horta wax alla waxa waxqabad ah ee Somaliland ka jira markii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo maalintii la magacaabay ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay dooratay, waxqabadkii uu qabtay madaxweynaha horta ma cid baa ku haysataa? Hadday cidi soo raacdo oo ay isku yar leexiso, horta wasiir maahay, ogaada. Qudhun baa sheegan kara, xisbi qudhaana sheegan kara. Mujaahidkii qarankan u soo dagaalamay ee ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayuunbaa horta waxqabadkaa la wadaagi kara, oo intuu fagaaro isa soo taago, ila waa xisbigii siyaasadda lahaaye, Muuse Biixi Cabdiun baa odhan karaa anigaa taladaa wax ka dhisay oo madaxweynaha la wadaaga. Intayada kale waanu iska yar aamusaynaa, ma fahanti? Yaa aragteen wasiir 5 sannadood iyo saa cadaaladda joogay?
Kii la soo xidho, nin alla ninkii la soo xidho isagaa loo soo sheegi jiray ko hebel waa la dhaadhiciyey. Ninkii miyaad aragteen oo xiiqsan? Wuu xiiqsan yahay hadda. Waxaan leeyahay Xuseen Axmed Caydiid, Xuseenow, guriga aad had iyo habeen ka hadlayso, Ilaahay naxariistii hala jannaha siiye, waxaa lahaa Injineer Cali Jirdaa lahaa. In Injineer Cali Jirdina waa Aamina Waris walaalkeed. Maantana hudheelka waxaa leh marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo carruurteeda ayaa leh. Waxa aad la warwareegayso ee aad ummadda ka dhaadhicinaysa inaanay dhulkan lahayn oo aanay dhexal u tegin, war isla yaab. Waxaan umaaha dhaqane, dhaqan baynu maanta aynu gaadhnay inaynu kuwii mudnaa, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu marwadii qaranka mudneyd yahay iyo hadduu carruurteedii yahay, baynu ka dhammaan weyn. War ma kursiga masaasaa lagu gaadhaa? Waxaan idiin sheegayaa waddaniyo Jamhuuriyadda Somaliland aan u sheegaynaa, maalin alla maalintaad Muuse caydaan, Cabdiraxmaan Cirana Caddaani baabuu ka badin waaye, ma fahanteen? Marow kaadi walaaqay iyo waryaadeen adama garatee. Maalin alla maalintaad Caddaani soo qaado, saasunbay salaadiintu u soo gelayaan, ama bari ha joogaan, ama Cabdi Bare ha noqdaan, ama Salaxley ha noqdaan, ama Hawd ha noqdaan, ama wallaahi bilaahi tallaahi ila waa la arkaa nin weynoo madaxweyne doonayo caytama yaadhi habeenun iyo dagaal baa la riday iyo sidanaa dhacday. 25 sannadood baynu nabad ku jiifnaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnamayaan ahayn.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aad iyo aad sharaf u leh oo hiil u leh weliba qoladayadii hore u sii joogi jirtay. Waxaanu leenahay oo aanu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa oo aanu leenahay kal iyo laab baanu idinku soo dhowaynaynaa ee soo dhowaada oo soo dhowaada aanu leenahay. Beesha meeshan maraysa inaanay beel keliya ahayn ee ay tahay hoggaankii beesha Ciidagale, halka ay maraana ay tahay waddada la raacayo.
Maanta horta meesha waxa maraya xooggii reer Cabdi, waxaa kalena waa xulafadoodiyuun. Waxaan leeyahay magaaladan Hargeysa dadkan imika degani waa ansaar iyo muhaajiriin. Horta dad waa dad ansaarahoo waa dadkii loogu yimi. Ansaartuna xooggii calayhi salaatu wasalaam ee rasuulkeenna u gargaaray bay ahaayeen. Asalkii ansaarta ahaa ayuun baynu horta maanta haynaa. Guushiina Ilaahay wuxuu ugu gargaaray diinta islaamka, ansaar bay ahayd. Maanta xusbigii Kulmiye cidda uu Ilaahay ugu gargaaray waa ansaartii reer Hargeysa. Ilaahay guusha hayna waafajiyo.
Guddoomiye, maanta waxaa la soo kacay qaarkii hore, libaaxii baa soo toosay saaka, aarkii baa soo toosay. Adiguna baryahan waad sugaysayoo inta kale waad yaro qawadayso, waxaad lahayd waar hadduu aarku maqan yahay waxba kama suuragelayaan. Horta maantuu soo toosaye, horta ku biyo cab. Waa cabdigii bariga, abtirsiime maaha, waa cabdigii bariga iyo bahihiisa. Cabdigii galbeedkuna wuu hadho, inuu ismuujiyaan baa laga doonayaa.
Waxaan maqlayaa ayaamahan niman waaweyn oo siyaasiyiina oo dowladdan iyo dalkan iyo qarankan xilal ka soo qabtay, oo xildhibaano ka soo noqday, oo wasiirre ka soo noqday, oo wax allaaliya waxay ku kaambeyn gareeyeen markay garan waayeen hadalkoodu ilaa maanta, ilaa maalinta uu ku soo noqnoqonayo musuq maasuq baa jira. Anigu ma difaacayo musuq maasuqa weligayba, waxaanan waxba ka ogeyn de waxba kama sheego, ma difaacayo. Hadduu jiro qayb bay ka yihiin, hadduu jiro qayb bay ka yihiin. Ma jiro nin raggaa hadlaya ka mid ah oo xukuumadda xil ka qabtay oo markuu ka tegaya aan guri iyo gaadhi kala tegin. Ma mushaaradoodiiba, ma reerahooday kala yimaadeen? Soo halka kamay shaqaysan, soo musuq maasuq may shaqaysan. Waxa ugu hadal badan kii ugu horreeyey ee guri dowlada leedahay ku jiro intuu iibiye weliba cadquudheed 6000 qaatay ayaa ugu hadal badan oo dee hadlayo, dhurmayo, daldalmayo, afkaba isku darayn.
Guddoomiyaha ahna murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey taageerayaashan cudoon ee Kulmiye ku soo biiray.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Dadweynaha degan jiidaal halkaa ku qoran ee awoodda iyo karaamada iyo sharafta iyo garashada iyo cududaa leh ee maanta go'aansaday inay xoojiyaan xisbiga Kulmiye iyo murashaxiisa, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninka abtigii u duceeyo qardhaas looma dhigo. Oo anigu aan idinka codsanayaa inaad igu taageertaan caqliga, talada, cadaaladda, hoggaaminta suuban. Haddaynu Kulmiyahay, waxay noo dara fikirka u weyn oo horreeya inay tahay kow, sideeba shaqa loo heli karaa si dhaqaalaheennu u hawlgalo kaynu abuuri lahayn. Waxaynu u baahnay cid maalgashi aanu ka doonano. Maraykan baa maalgashi ka maarmi waayey. Waxaynu u baahan nahay in qaran ahaan oo xisbiga Kulmiya kow ka yahay idinku hoggaaminaya, horta in dadka biyo loo xidho. Laba, in la bedelo sidii xoolaha loo dhaqaayey la rarayay geediga ahayd oo la dejiyo.
Murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxaa kale oo uu ka hadlay shirka magaalada London loogu qabtay dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya iyo saamaynta shirkaasi uu ku yeelanayo mandaqadan Geeska Afrika.
Shirka London lagu qabtay waxaa loogu tashanayey oo ay caalamku yidhaahdeen aynu caawino Soomaaliya. Intii hore lacag baa la dooni jiray oo qolooyinkii shirkan ka horreeyey, nimankii hore madaxda ahaa ee kan iminka jooga ka horreeyey, waxay lahaayeen inu dhaqaalo warnu dadkiibaa abaare ku dhacday oo naga qaxootiyana dhis aanu dowladda dhisnay. Waxaa yimid wiil firfircoon oo adeerkii la sansaana oo yidhi ciidan ha laga dhiso aan dagaal tagee. Ciidanka Farmaajo loo dhisay uu doonayay cidduu dagaal tagayo horta waayo waan weydiinayaa. Hadda innaga oo wixiina gaadhay la ogaa oo diyaaraddii Hargeysa kacday ina duqaysay oo waxaad ogeed inagu dhacay, xataa waynu ka baqanaa waxaan inaynu sheegano oo waxaynu dhahnaa waxaynu doonaynaa nabadoo ictiraaf baynu doonaya inaan waxba sheegano, waabaynu ka gabanaa. Bal waxaan weydiinayaa Farmaajo iyo qoladan wadda, war ninkii wax dilay ee xasuuqay markuu maanta ciidan dalbanayu dhisanaayo, war kii uu xasuuqu diyaaradaha la dhacee meydkiisa iyo qaxootigiisu banka wadhnaana muxuu yeelayaa? Geeska Afrika saa ma ku degayaa ma idinla tahay? Sidaa ma lagu dhaqanayaa ma idinla tahay? Oo innagu sidaa ma yeelaynaa? Aan isweydiinaya, raggan intaa miyaan khiyaameynaynaa? Waxaan u sheegaynaa caalamka, ama London ha ku shiro ama New York ha ku shiree, ciidanka Farmaajo loo sameeya ee dowladda Muqdisho keligeed loo sameeya ee maanta loo abuuro, waxaan u aragnaa dagaal cad oo Somaliland laga soo qaaday. Ninkii doonaabaa ka.